Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii ilaa shalay markii ay Radio Daljir aniga siiba aniga ay soo gaartay waraaqdii ka socotay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland, arrintaas runtii saameyn aada u ballaaran bay yeelatay. Waxay muujisay weji aada u qaabdaran oo ah nidaamka dowladnimada ee Puntland iyo dabcan xorriyadda hadalka iyo wacyiga ay saxaafaddu ku shaqaysa meeshuu marayo. Arrintaas waxaan la soconnaa in si weyn looga hadlay, dareenka bulshadu aada u kacay, wax la yidhaahdo ay runtii la yaab ku noqotay ummadda reer Puntland ee samaha jecel iyo dadka Soomaaliyeed iyo caalamkaba in ay wax la yaab leh oo aad loola yaabo oo laga wax la yidhaahdo ay noqotay in qof saxafiya oo aan hubaysnayn oo diyaar u ah haddii cidi eed u haysato inuu jid baxo in la yidhaahdo maxkamad ciidamada qalabka sidaa lagaaga yeerayaa. In kasta oo dad badan ay soo jeediyeen in maxkamaddaas aysan sharci ahayn ayna tahay inaana tegin, haddana si aan meesha uga saarno barabugandadii ay la wareegayeen iyo beentii ay shubayeen ee ahayd Tolman ama Radio Daljir sharciga ayuu ka cararayaa, haddana waxaan go'aansannay inaan meeshaas tagno. Waa badnayn waxa la yidhaahdo wariyaal Radio Daljir ah, qareemo idaacadda difaaciyey, ururada suxufiyiinta sida MAB oo kale oo guddoomiyuhu nala socday Caynsane, NUSOJ oo iyana xubna nagala socdeen. Runtii meeshu waanu tagnay, wafdi ballaaran baan ku tagnay. Waxaan la kulannay guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida. Waxaan u geynay waraaqdii uu noo soo dhiibay oo aan u sheegnay xilligii ballanta ugu qornayd ee 9-ka subaxnimo ahayd intaan tagnay inaan weydiinay inayna soo gaartay waraaqdan iyaga ka socota. Runtii aad bay waxa la yidhaahdo ay waxa la yidhahdo isku dayeen inay nagu qanciyaan inay xaq u leeyihiin waraaq noocaas inay soo qoraan, iyagoo weliba isku tuurtuuraya: hebel baa soo qoray, heblaayaa soo qortay, hebel baa soo qoray, xaggay ka timid. Calaa ayi xaal, waxaan u sheegnay waxa la yidhaahdo sababta waraaqdani ku socota ee runta ah inay noo sheegaan. Ugu dambayntiina markay arkeen inay qar cidlaa jafayaan bay waxa la yidhaahdo waxay yidhaahdeen: waa dareensannahay arrintani nama qusayso, raaligelin baanuna ka bixinaynaa. Marka raaligelintaasna waxaan u qaadanay inay tahay samir taagwaa. Dee nima arka inay qar cidlaa jafayaan, awalna ku socday handadaadii iyo xog sheegashadii waayahanba ay booliisku wadeen, intaasoo jeer idaacadda ay kusoo handadeen, intaasoo jeer wariyaal anigu aan ka mid ahay ay kusoo handadeen, tii unbay weli wadaan. Waxaan kale oo la kulannay aniga iyo wariyaal Radio Daljir ah xafiiska hoggaanka CID da ee Puntland oo isna waayahan oo dhan telefoon soo dirayey: Tolmano waa ku rabnaa, imow, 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 imow. Inkasta oo MAB iyo qareemadu ay soo jeediyeen inaan u tegin, haddana dee waxaan istusay anigu maadaama aanan cidna dembi ka gelin, shaqadayda rasmiga ahaydna aan wato, bal inaan u tago oo weydiiyo sababta ii raadinayaan. Waa u tegey hoggaanka CID da Ibraahim, si wanaagsan buu runtii noola hadlay, waa nin oday ah, waxbuuna weydiiyey, laakiin anugu waxaan u sheegay inaan ballantiisii iyo wiciddii faraha badnayn aan ugu imid, laakiin aanan diyaar u ahayn hadda inaan wax su'aalaha uga jawaabo. Wixii su'aala ah qareenkayga inuu la xiriiro oo weydiiyo. Laakiin waxaa meesha fadhiyey niman yaryar oo dhallinyaro ah oo sheegay inay argagixisada waxaa la yidhahdaa la dagaalamaan, horeyna dhowr jeer idaacadda u soo handaday, kuwaas u muuqday inay shaqada ku cusub yihiin, waxa la yidhaahdo awood gaarana ay isbideen. Nimanka dhallinyarada ah oo runtii isku dayey inay igu khasbaan waxa la yidhaahdo shaqadii aan qabtay inay dembi ahayd. Marka iyagana waxaan u sheegnay, haddana u sheegaynaa, niman dhallinyaro ahaa tihiin oo shaqada ku cusub, waxa la yidhaahdo guuxiina ha ka dheeraynina. Waan horaa yidhi: ragow kibirka waa lagu kufakaa, ha la ogaado. Marka waxa la yidhaahdo intaas baa saa ka dhacday. Waxaan rabaa inaan aada ugu mahadceliyo dhammaan dhinacyadii ka qayb qaatay ee ka dhiidhiyey ee ka xumaaday falkan foosha xun ee tacadiga ah ee caburinta ah ee duulaanka ah ee la doonayo ummadda reer Puntland in lagu caburiyo. Saan horey u sheegay, waxa u weyn oo waxa la yidhaahdo booliisku ay weli handadaada u wadaan oo ay isugu dayayaan Inay naga weeciyaan waxa runtaahi aan sheegayno iyo waxa aan ka hadlayno iyo wararka aan tabinayno, waa in ummadda la caburiyo. Waa wiilkaa yar oo kale ee sheeganaya inuu argagixisa la dirirka yahay, malaha laba askari dhinacyadiisa ku arkay isu qaba inuu waxa la yidhaahdo wuxuu rabo samayn karo. Laakiin Puntland sharci baa ka jira, sharcigaas cidna kama weyna. Nidaam baa ka jira, dastuur bay leedahay, xerar saxaafadeed bay leedahay, dad baa wada dhistay, dadkiibaa ilaalsanaya. Ciddii aniga dacwad ii qabta, mar kalena waa ku celinaya, ciddii dacwad ii qabta, anigu ciidan ma ihi, askari ma ihi, waxa la yidhaahdo saxafi baanahay. Maxkamadda sharciga ah waa in la yimaadaa. Ciddii dacwad noo qabta halkaasaan kala baxaynaa. Sidaas baan waxa la yidhahdo u sheegaya. Waxaan kaloo marka rabaa inaan si gaara u xuso ugu dambayntii dhammaan dadkii aadka noo garab istaagay, ka xumaaday waxa la yidhaahdo falaalkan handadaada iyo bahalnimada ah ee ciidamada booliisku iyo maxkamadahoodu ay weli wadaan oo weli ay ku taagan yihiin, oo ay ka mid yihiin ururka saxafiyiinta Puntland ee MAP, ay ka mid yihiin ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ, ay ka mid yihiin ururka saxafiyiinta adduunka ee IFJ, ay ka mid yihiin ururka saxafiyiinta aan xuduudda lahayn ee RSF, ay ka mid yihiin ururada bulshada rayidka ah sida PUNSA, xafiiska difaacaha xuquuqda aadanaha ee Puntland, xubnaha xuquuqul insaanka ee baarlamanka Puntland oo iyaguna runtii aad uga xumaaday, nalana soo xiriiray, sheegayna hadday waxaan sii socdaan inay taliyayaasha ciidamada booliiska uga yeeri doonaan xarunta baarlamanka, tallaabada sharciga ee ku habboonna ay ka qaadi doonaan. Iyagana aad baan runtii ugu mahad celinayaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.